Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, saani qadada noogu soo baxday, maasha Allah, inaba caadiga ahayn, baastadii, saladkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, inta hore noola joogta aada iyo aada umahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo macaana isla karinaynaa insha Allahu tacaala. Subscribe-ka hanaga iloobina, like-ga noo saara, share-ka noogu wadaaga. Maasha Allah, maanta hilib geel, suugo hilib geelaan karinaynaa. Waa ogtihiin annaga dibadaha markaad joogtid, special Mareykanka, hadda baryahaneyta hilibka geela waa laga helaa, Australia laga keenaa. Suugo hilib geel lagu kariyo macaan badanaa karsanaynaa insha Allah. Waa ogtihiin suugada hilibka geel lagu kariyey suugada kale way ka macaan tahay. Inta waxaa noo yaalo hilibkii oo frozen ah, waa soo dhaqda, waa soo nadiifsaday, maasha Allah. Yaanyo mirooley, baastada noocaana rabnaa inaan ka dhigno hadduu Alle idmo, baasiyaroo macaan badan. Maanta maalin Jimco waay. Yaan shishiidaanita aada u jeclaha aan u isticmaalaa, hints la dhahaayo, basal badan, saddex xabo basal oo yaryar ah, maasha Allah. Saliidda inta kusoo shubana, waa ogtihiin hee Dhadhan Xawaash markay suugo karinayso kastoo yar saliidda ee u roonaysa, saasay suugada beel ugu soo baxdo. Haddana waxaan ku shubanaynaa basasha. Bismillaah, bisinkaa ku bilaabaynaa. Basashaasiita way noo soo guduudan, quruxayna soo noqonay, waa isku soo noqonaynaa. Basashoo guduudaninoo maasha Allah noqonin wax kale laguma daraayo, oo sanuunadeeda carabteeda guriga dhan qabsanin, insha Allah. Walaalahay, ila socda. Maasha Allah, basasheena yaan fiirsanaynaa. Maasha Allah, si fiicana usoo carabtay, usoo kartay. Saas idoo ah aan hilibkiisa ku darsanaynaa hadda. Waxaa waaye hilibka ma rabno inuu naga noqdo hilib, waxaa la rabaa la shiilo inuu noqdo, shagagax laga siiyey isagoo frozen ahaa. Weli waxaa la rabaa inuusan biyo dhalin. Hilibkan geela aada iyo aada iyo aada u jilicsan yahay. Magaaladeena dadka joogo laxam xalaaladaa ka helaysaa. Ani qof kuley laxam xalaalka yaalaa Minnesota, reer Minnesota kulli, maasha Allah. Hilibkan waan soo noqonaynaa si fiican dhagagac markuu soo noqdo. Ila socdo walaalahay, maanta dhan daboolood feedool ee lagu jiraa. Maasha Allah, hilibkeenaa fiirsanaynaa suu soo noqday. Maasha Allah, biyo yaruu dhalay, shagaxuu ku haayaa. Intaas asaa iskarinaayo, iskaris, maasha Allah, iskarinaya. Markuu biyahaas dhan ka dhammaadaan dhacaankaas, canyaanyada walaalihii ku darsanaynaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, walaalihii waa kusoo noqonay. Inaba caadi ma aha, hilibka waa soo shiilmay. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadaa ku darsanaynaa. Hilibka aada u jilicsan yahay, geela meesha ugu jilicsan waaye. Ma rabno inuu jilaac zaa'id oo burtuq naga noqdo, laakiin markii baastada lagu cunayo wax gooska qabanaya rabaa, gooska qarjac ka siinayo, kastoo yar aa la xarbinaysid. Maasha Allah, ila socda walaalahey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahey, waa soo noqona haddana yaanyadii oo maasha Allah kisla u baahan in miikaha misqastinka hadda saa u taqaano ugu dhex walaaqaydaase. Inaba caadi ma aha, qurux. Weligaa qolofta yaanyada, ani qolofta ma ka fiiqay. Qolofta maxaa yeelay waxay u roon tahay jirkeena, u roon tahay. Qolofta haddii laga fiiqo iyo caloosha iyo meel kasta u fiican tahay. Walaalahay, soo dhawaada, maasha Allah. Waxyaraa kii soo taaganaa hoos loo celinaa, waxaa laleeyahay idin maqabtiday kastoo yarka fiirsado. Maasha Allah, walaalahay, haddana waxaa inta ii taala baradho. Baradhadaasaa ku darsanaya. Maanta waxaan rabaa xasuus inaan galo waddankeenii, cuntada sidii loo karin jiray aan soo xasuustaya. Maasha Allah, baradhadan waan soo weynay, inay ku burburto ma rabi. Waxaan rabaa maasha Allah inay ahaato. Walaalahay, ila socda. Waxyar shiishiidaa hadda ku darsanaya.
Insha Allah 2 qaado oo shiishiida kusoo darsaday. Waxaa shiishiida laguma walaaqaayo, wax badan lagu suubinaa, sislee la dhahaa, iidaa meelka garooweyso, iidaa iskule. Dabkana waa loo gaabinaya, yariisaa laga dhigaa insha Allah. Ma rabna inay wax isla markii gubtaan. Si waxaa la rabaa baradhadaas inay si yaroo fiican usoo korto insha Allah. Walaalahay, maasha Allah, walaalahay, waa kusoo noqonay digsigii. Haddana tartiib usoo koraya, ma rabna inuu xag inta u koro baradhadina aysan karin. Waa kaan yaanyada weligaa yaan shishiida markaa ku dartid haba iska waalin, yaa ha iska waalin, ha isdhihin ku jajabi, iidaa iskaga jajabayso. Inta waxaa noo yaala barbarooni oo saddex nooc ah, aan cagaar ku jirin maanta, kanaan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo inta noo yaalo, sida caadada ahayd, ani qalaa jeclahay inaan ku darsado cuntada khalka ah vinegar, white vinegarka, just qaado mise 2 qaado camal, si dhanaan yaroo fiican oo u noqdo. Maasha Allah, walaalahey, waa isku soo noqonaynaa. Kama dambeystia waxaa lagu daraa wixii carfiski ahaa, waxyar cusbana waan ku darsanaynaa si oo ay iyadana lafta oga gasho insha Allah. Waxyar cusbaa ku darsanaynaa. Hadhow waa dhadhaminaynaa. Haddii waxa dhan dhagdhag isku yihiin, dhagdhag waayo. Haddaysan dhagdhag isku lahayn, saliidaanayto waa dhihi doontiin, qofaa dhihi doono saliidda way ka badan tahay. Baasta suugo haddaysan saliid ku badnayn, suugadii iyo saliidda aysan kala bixin, suugadaasayta baasta suuga ma aha, waa wax biyo dareeraya insha Allah. Markaa saan ugu karsatid waa ka miiran kartaa, geesa uga miiranaya, saliiddaas meel kale ku isticmaala insha Allah. Walaalay, waa isku soo noqonaya. Walaalay, inta waxaa ii yaalo basbaaska cagaarka, jalapeno ay dhahaan. Waxaan kasoo bixiyey mirihii dhan. Kuleel badan ma laha, kuleel dhanba ma laha. Haddaa dhadhamisa barbarooni camal le waay. Marka waxaan rabaa suugada inaan ku darsado maadaama barbarooni ii yaalin. Waxaa la dhahay waxaa haysatid wax ka dhigo. Bismillaah. Suugada soo karaysa ujeedin macaankeeda, quruxdeeda, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Waa daboolanaynaa, waan gaabinaynaa, waqtigii qaadataan kusoo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, suugadii kusoo noqonay walaalahe. See noqotaa arkeynaa. Maasha Allah, si tartiiba usoo kartay. Hadda waxaan ku darsanaynaa toontii, toonta basaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, waa suugasaan haka ahaad. Saliidda iyo sasa u kala soo baxda. Saliidan hadda haddaa rabtid waa ka dhuranaya, haddaa rabtidna geesa uga baxaysanaysaa, laakiin saas oo kale. Maasha Allah, waan daminaa dabka toonta. Maasha Allah, walaalahey, haddana baasadaa karsanaynaa insha Allah. Walaalahey, baasadaanaana karsanaynaa insha Allah, oo noocaaneyta ah. Tii hore waa iska bedelnay, cijcijida ahayd. Biyi way noo soo karkareen, maasha Allah. Bismillah. Tana waxaan ka siinaynaa dhagdhag. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Laalaabkaas waa laalaabka noo kariyaa. Digsi qarqar u saarhee ka tag saanaa dhacaysa, maasha Allah. Waa isdaboole, digsiga isdaboole, nadiifiyo iga rabtaa. Maasha Allah, waa idinla wadaagaa laak sidaa u nadiifinaa. Maasha Allah, baasta way noo soo kartaa, soo miiraneynaa, ila soco, ha iga tegin. Maasha Allah, baastada waata waa soo miiranay. Waxaan sameyneynaa kastoo yar siisan isugu dhegdhegin, kastaas yar saliidda ahaa wagagac ku siinayna insha Allah. Qiiqaa soo galay daasid, wax kale uma baahna, intaasay u baahan tahay.
Walaalahey, kala dambeyskii iyo gabagabadiyaa la soo gaaray. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, saani qadada noogu soo baxday, maasha Allah, inaba caadiga ahayn. Baastadii, saladkii, suugadii macaanka badneed sasu dhex jirto, mooskeedii, koobkeedii biyaha agyaalo, inaba caadi ma ah. Waxaan rajeynaya inaan kala faa-iideysano walaalahay. Maanta hadday kugu cusub tahay, naga iloobin subscribe-ka, like and share-ka. Inta hore noola joogta idinkana sidoo kale aada u mahadsantihiin. Hanaga iloobina inaad subscribe-ka waaba saarteen, like-ga noo saartaan, gambaleelka daarataan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Look at this suugo quruxda badan, qiiqaysaan ku dhawaa, qiiqaysa si kale ma taqaanide. Khayr nimcaa idin rajay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.